Kusoo dhawaada xalqadii ugu dambeysay oo ah xalqadii 10aad ee sheekadii xiisaha lahayd Ardu Sikola. Ka hor intaanan u gudagelin muuqaalkeena, fadlan like saar una share garee asxaabtaada, kuna soo biir page-kan oo ah mid cusub. Waxaana idin ogeysiinayaa marka uu kitaabkan dhammaado in aan hal muuqaal iskaga dhigi doono dhammaan xalqadihii hore aan uga soo sheekaynay, kaasoo ah codsi dadka iga yimid. Waxaana soo dhigi doonaa YouTube-ka maadaama uu yahay muuqaal aad u dheer. Si aad haddaba ugala socoto YouTube-ka, ku qor YouTube-ka Aya Media, kadibna subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxay xalqadii hore inoogu joogtay markii uu Yaamid ka soo qaaday waraaqayihii Khaalid, kadibna uu keenay Asiil. Asiil oo akhrinaysa albaabka lagu soo qaraacay, kadibna lagu yidhi xaakimka ayaa ku doonaya, ayna si degdega u labisatay. Intay degdegaysayna ay waraaq ka tagtay, kadibna Yaamid ka daba yimid aqalka oo uu helay waraaqdii ka dhacday. Intaas kadib haddaba Khaalid ayaa godkii ka soo baxay, wuxuuna yimid suuqa isagoo ka fikiraya Asiil may akhrisay waraaqihii mise weli may akhrin. Isagoo saa uga fikirayana uu ku baraarugay askar ku haraaraysan, kadibna way qabteen. Haddaba xalqadeena waxaan ku arki doonaa Khaalid sida uu uga badbaadi doono askartaas iyo sida uu uga baxsan doono Sikola. Khaalid waxa uu ku soo baraarugay askartiioo haraaraysay, kadibna way qabteen. Kadibna Khaalid ayaa yidhi isagoo naxsan, maxaad igu haysataan? Maxaan sameeyey? Askari baa la hadlay oo yidhi, waxba maad samaynaya, gabadhii xaakimka ayaa xalay dhashay faqiir yahow. Dalbaadeguna oo 7 maalmood kadib. Khaalid ayaa yidhi isagoo oo yaaban, maxay sawtii 2 bilood kadib dhalaysay? Askarigii ayaa yidhi, adaa magaalada ugu faqiirsan, miyaadan ogeyn inay jiraan carruur 7 bilood lagu dhalo, mise 9 baad xisaabsanaysay? Waana waxa yaabka iyo argagaxa ku noqday Khaalid. Wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin muu awoodin oo ciidan badan ayaa ku haraaraysanaa. Way soo kaxeeyeen, waxayna ku xidheen qol ku yaala dabaqa hoose qasriga. Waxay ahaayeen suuqyada magaaladu habeenkaa jaam, oo waxaa iskugu soo baxay dadkii magaalada kadib markay ogaadeen inay dhashay gabadhii xaakimku. Maalinkii dalbaadegana ay wax yar ka hadheen. Halka kale Yaamid waxa uu raadinayay Khaalid kadib markuu ogaaday inay gabadhii xaakimku dhashay. Waxa uu weydiinayay dadkii magaalada inay arkeen nin dhalinyar ah oo dheer oo la yidhaahdo magaciisa Khaalid. Cidna way u jawaabi weyday ilaa markii dambe uu arkay ilmo yar, kaasoo u sheegay inuu arkay Khaalid oo ciidamo u sii wadaan qasriga. Waxaanu go'aansaday Yaamid inuu si degdeg ah u tago qasriga xaakimka si uu ula kulmo Asiil una sheego arrintan naxdinta leh. Wakhti kooban ayaa ka soo wareegay Khaalid inta uu ku jiray qolka fuqarada. Kadibna Yaamid ayaa soo gaadhay qasriga xaakimka, waxaanuu la kulmay ilaalada qasriga. Waxaanuu sheegay inuu yahay kalkaaliyaha dhakhtaradda oo waxa uu ka dalbaday araggeeda. Waanay ugu yeedheen oo way u timid. Waxaanay ku tidhi, Yaamid, maxaad meeshan ka soo doontay? Yaamid ayaa hadlay oo yidhi, Khaalid ayaa mar dhow lasoo qabtay isagoo suuqa dhex wareegaya, adiguna waad ogtahay inaanu mutaysan dil, waa inaad caawisaa oo ka soo saartaa meesha si uu ugu noqdo dhulkiisa. Asiil ayaa tidhi, oo maxaanu samaynaa? Si fiican ayaa u taqaanaa qawaaniinta Sikoole. Yaamid ayaa ku yidhi, haa waan aqaanaa, laakiin waa inaad wax walba u samaysid si uu uga badbaado dhibta. Teeda kale maxaad isla qaboojinaysaa adoo og siduu kuu jecel yahay? Asiil ayaa tidhi, ma anuu jecel yahay? Talow mamunaad igu khaldaysaa, mise waxaad rabtaa inaad beeniso waxa uu ku qoray waraaqihiisa? Kadibna waxa uu soo saaray Yaamid warqaddii ka dhacday markay sii baxaysay, waanu u dhiibay. Waxaanuu yidhi isagoo sii baxaya, haddaan ogaan lahaa inuu qof saa ii jecel yahay, wax walba dartii waanu samayn lahaa. Waanuu iska tegey. Asiilna waxay bilowday inay akhrisato waxa ku qoran waraaqadda, waxaanay ogaatay inay dhammaystir u tahay hadalkiisii ku qornaa waraaqadii hore. Waxaa kaloo ogaatay inuu jeclaa siduu yimid Sikoolaba. Aad ayaanay u murugootay, sariirteedii ayayna iska jiifsatay. Maalinkii labaad waxay dadku ogaadeen dhawaanshaha maalinka Sikola, waxaana la kala saari doonaa dadka iskood u xanuunsanaya kuwa faqriga u xanuunsanaya. Haddana kuwa faqriga la xanuunsanaya Asiil sii kala saari doontaa, oo saddex uunbaa isku soo hadhi doonaa. Saddexdaasaana la tartansiin doonaa, kalaga badiya ayaana la dili doonaa. Dhakhaatiirtii ayaa soo galay meeshii lagu ururiyey dadkii xanuunsanayey, waxaanay ka saareen intii fuqarada ahayd, intii kalena waa la sii daayey. Nasiib darana uu ka mid noqday Khaalid fuqaradii. Waxay ciidankii fuqaradii u qaadeen jeel ku dhex yaalay qasriga. Asiilna aad ayay u naxday markii u sheegtay shaqaalaheedii in fuqaradii la keenay qasriga, kuna jira mid ka socda gobollada bari. Kadibna way soo kacday, daaqadda ayayna istaagtay si ay uga dhex eegto Khaalid markay qasriga soo galaan. Waanay soo galeen, waxaanay aragtay Khaalid oo dhexda ugu jira. Oohin ayaanay qabsatay iyadoo oo leh, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa hadduu noqdo ka ugu faqiirsan? Kadibna waxaa u soo gashay shaqaalaheedii, taasoo sheegtay inay tiradii fuqaradu dhammaystirmeen, iyadoo keliyana la sugayo. Albaabkii ayaanay xidhatay Asiil, iyadoo ka fikirsa sida ay wax odhan lahayd. Kadibna waxay go'aansatay inay dadka u tagto si aan loo dareemin raagisteeda. Way soo baxday, waxaanay soo martay fuqarada hortooda, iyadoo uu Khaalid arkayo.
Waxa ay Asiil ka dalbatay taliyihii ilaalada qasriga inay midhmidh u baadho fuqarada, waanay baadhay kii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad oo ahaa Khaalid. Fuqaradii oo dhanna way baadhay oo way ka dhammaatay. Dadkii kale oo dhanna waa lasii wada daayey. Waxaana soo hadhay Khaalid iyo saddex qof oo kale, kuwaasoo wada sugaya badbaadaha ugu dambeeya. Waxoogaa ayay yaro fikirtay Asiil, Khaalidna wuu eegayey. Ugu dambayna mid ayay ka dhex saartay oo badbaaday. Laakiin muu ahaynkaasi Khaalid. Asiil ayaa tiri, idinkaa ugu faqiirsan, waana la go'aamin doonaa kiina la gowrici doono. Kadibna Khaalid ayaa jilbaha u dhacay. Asiil ayaanu eegay, waxaanu rumaysan kari waayey waxa uu maqlay. Waanay iska baxday Asiil oo qolkeedii ayay ku noqotay, waanay ooyday iyada oo leh, xal kale maan helin, waayo ma awoodo inaan qof dulmiyo. Askartii ayaa kaxaysay Khaalid iyo labadii kale si ay ugu sameeyaan buundada ay ka ilaashtaan leebabka. Mid waliba oo ka midana waa inuu doorto saddex meelood oo keliya si uu uga ilaaliyo leebabka. Ka meeshiisa leebabka ugu badan ku dhacaana wuxuu noqon doonaa ka la gowrici doono. Wakhtigii ayaa soo wareegay. Kumanaan ka mid ah reer Sikoola ayaa iskugu soo baxay bannaanka, iyaga oo dirqi ku sugaya tartanka. Durbaanadii baa la garaacay, xaakimkii ayaana soo baxay. Labadiisa garabna waxaa taagnaa gabadhiisa iyo Asiil oo ah dhakhtaradda. Waxaanu amar ku bixiyey xaakimku bilaabidda tartanka. Waxaanu ka dalbaday faqiirkii koowaad saddexda meelood oo ku ilaashan doona leebabka. Leebabkii ayaa lagu soo riday, meel keliya ayaana kaga dhacday. Kii labaad ayaa soo galay, saddexdiisii meelood ayaanu doortay sidii kii hore, waxaana isaga kaga dhacday laba leeb. Khaalid ayaa la soo gaadhay, isagoo un baana hadhay. Waxaana hor yaalo ku badbaadi karaa laba shay oo keliya: inaanay wax leeba ku dhicin ama inay laba leeb ku dhacaan oo dib loo tartansiiyo faqiirka labaad. Haddii labadaa ka badan ay ku dhacaanna wuxuu noqonayaa kala gowracaya maalinka maalinka ku xiga. Wuu soo galay Khaalid, waxaanu doortay in biraha looga xidho madaxa, wadnaha iyo gacanta. Waxaanay bilaabeen askartii gamiddii leebabka. Leebkii koowaad ayayna soo daayeen, waxaanu kaga dhacay lugta midig. Haddana kii labaad ayay soo gameen, isna lugtii midig ayay kaga dhacay. Waxaana hadhay kii ugu dambeeyey, waana ka xadidi doona in lagu celiyo tartanka iyo in uu Khaalid badbaadi doono. Wuxuu amar ku bixiyey xaakimku in la rido leebkii ugu dambeeyey, waana la soo daayey, laakiin isaguna sidii kuwii horeo kale ayuu lugta kaga dhacay. Dadkii ayaa wada qayliyey, durbaan ayaana la tumay, dhidid ayaana ka soo daatay Khaalid, wejiguna wuu casaaday. Asiilna ooyin ayay qabsatay iyada oo leh, anaa waxaan oo dhan sabab u ahaa, anaa u sheegay sirtii madaxee uu raadinayey, anaa ku sii daayay inuu aqligiisa oo dhan wada bixiyo. Maxaan sameeyaa iminka? Qofkan jeclaa waa la gowrici rabaa beri. Waxaa la go'aamiyey in Khaalid loo qaado gobolka bari, halkaasna lagu dhigo xafladda. Waanay dhaqaajiyeen. Waxa uu la soo maray gaari farasku barkadii uu seexan jiray Khaalid, waxaana lagu leexiyey guri uu seexan doono Khaalid habeenkaas. Halka kale Asiil waxay iskaga jirtaa qolkeeda, waraaqa ayayna urursatay, waxaanay go'aansatay inay kasoo tagto. Saacado yar ayaa kasoo wareegay, waxaana soo dhowaaday waa berigii, laakiin dhakhtaradii ma joogto, meel ay tagtayna qofna ma oga. Waana waxa ka yaabiyey dhammaan dadkii qasriga ku noolaa. Ma oga inay gobolka bari tagtay, ma oga in gurigii Khaalid uu seexanayay tagtay, ma oga inay askartii ka dalbatay la kulankiisa iyo inay la hadasho. Asiil ayaa ku tiri Khaalid, see tahay? Waan ogahay inaadnay la hadli karin oo aad araggayga ka xanaaqayso. Mar walba waxaan kaaga digi jiray inaad weyda aqligaaga. Ilmo yar ayaad ka badbaadisay inay biyuhu liqaan, wax lacagana kamaad qaadin. Intaad anii la shaqaynaysana ilmo kale ayaad badbaadisay, wax lacagana kumaad qaadanin. Waan kuu sheegay in meeshan la yidhaahdo Sikoola waxa laga maarmaana inaad wax walba muqaabil ku hesho. Waan ogahay inaad iga cadhoonaysid, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad wanaag jeceshahay, taasina aanay meeshu ku anfacayn. Waxaan ku weydiinayaa, haddii aad meeshayda ku jirto, ma qofaad dulmin lahayd? Maxaad iila hadli leedahay? Waan ogahay inaad jeceshahay Khaalid, mana oggolaan doono inaad meeshan ku dhimato. Khaalid ayaa hadlay oo yidhi, oo maxaad samayni? Ma aqligaagaad isiini? Xataa haddaad isiisid maxaan kuugu beddelayaa? Anuu waxba ma haystee. Orod iska tag, iska tag si aad beruula dalbaadegto dadkaaga, waayo waxay kaa sugayaan beri ubaxyo. Way aamustay Asiil, waxaanay garan weyday waxay samayso. Waxaana u soo galay mid ka mid ah askartii oo waxa uu ku amray inay soo baxdo. Way soo dhaqaaqday. Markii albaabka maraysana Khaalid ayay dib ugu soo laabatay, waxaanay ku tidhi, Khaalid, waxaan rabaa inaad i dhunkato isla imika weliba. Khaalid ayaa yidhi, idhunka ah? Oo maxaan kuu dhunkadaa? Asiil ayaa ku tidhi, idhunka un aduu, waa haddaad i jeceshahay. Wuu ka aqbalay Khaalid, waanu dhunkaday, isagoo askarigu eegay oo weliba uu yaaban yahay, rajaynayana inuu ku jiri lahaa meesha faqiirka. Ugu dambayna way ka baxday. Waagii ayaa baryey, albaabkii Sikoola ayaana la furay. Gaari faraskii uu Khaalid saarnaana oo soo dhaqaaqay, isagoo kusii socda fagaaraha magaalada ee lagu qaban doono xafladda. Markuu soo gaaray fagaarihii, waxa la garaacay durbaanadii. Dadkii oo dhanna jaas ayay bilaabeen iyagoo sugaya daqiiqada la qowrici doono Khaalid. Waxa uu amray dilaagii inuu Khaalid jilba joogsado. Seeftii ayuuna kor u qaaday, waanu dili gaadhay ilaa uu qayliyey mid dadkii ku dhex jiray oo uu idhi, waa Hodan, waa Hodan, ee ha dilina. Khaalid ayaa eegay, waxaanu arkay inuu yahay ilmihii yaraa uu ka soo saaray barkadda. Nin kale ayaa haddana qayliyey isaga oo leh, waa runtii, Faqiir ma aha. Khaalid ayaa eegay gacmihiisa isagoo yaaban. Waxaanu arkay inuu jacdadkii ka ba'ay. Raggii ay wada shaqayn jireen oo dhan ayaa wada qayliyey. Goobtiina wada buuq ayay noqotay. Kadibna dilaagii ayaa eegay xaakimka isagoo aan garanayn wuxuu sameeyo. Waxa uu amray xaakimku in loo yeedho Asiil oo ilaa shalay aan la arag meel ay martay si ay u baadho. Dhakhtar kale ayaase baadhay. Waxaanu ka dalbaday xaakimku inuu sheego inta uu ka haysto aqliga. Waxa uu sheegay dhakhtarkii inaanu faqiir ahayn oo uu kaba hanti badan yahay qaar badan oo meesha jooga. Xaakimkii ayaa yidhi, oo maxay dhakhtaraddu u dooratay isagoo waxaasoo hantiya haysta? Ma waxay doonaysaa inuu dalbaadega inankaygu noqdo dalbaadeg lagu dulmiyey qof? Waxa ay samaysay waxay ku khiyaantay Sikoola. I dhegaysta, gabadhaasi ma aha maanta laga bilaabo dhakhtaradda Sikoola. Darajo dambena kuma laha Sikoola. Kadib waxa uu amray xaakimku in la sii daayo Khaalid. Dadkii oo dhanna way wada qayliyeen iyaga oo faraxsan. Yaamid ayaa soo cararo oo laabta geliyey. Waxa uu markiiba Khaalid isweydiiyey waxa dhacay, sida uu u dhacay iyo xaggii Asiil martay. Maxay se ula dalbaadegi weyday xaakimka? Waxaana u soo dhowaatay ilmo yar oo ku tidhi, mudane, waa inaad tagtaa hadda barkadda. Khaalid ayaa yidhi, waayo? Ti yareed ayaa tidhi, ma aqaano, ee dhakhtaradda ayaa ii sheegtay inaan qofka ka badbaaday gowraca aan ku idhaahdo halkaa tag. Wuu soo cararay Khaalid isagoo aan hareerihiisa eegin, filayana inay Asiil kaga horrayso barkadda. Laakiin markuu yimid barkaddii, Asiil may joogin ee warqad ayay uga tagtay oo geed u sudhay. Wuu kala furay Khaalid warqaddii, waxaana ku qornayd, ma aqaano meelaan hadal ka bilaabo, laakiin waa inaad akhrisaa kelmadahayga Khaalid. Waxaad ogaataa inaan ku jeclahay. Waxaan ku jeclaaday maalinkii koowaad ee aan ku arkay adoo ka badbaadinaya ilmaha biyaha. Manaan jeclayn inaad ka tagto Sikoola. Waan ku caawin jiray mar walba. Marna ma jeclaan inaad ka tagto Khaalid. Maan awoodin inaan ku arko adigoo lagu qalayo. Manaan awoodin inaan dalbaadego dilkaaga. Waxaan kaa rabaa markaad badbaadid inaad dadka u sheegtid inaad haysatid kitaabka ugu qaalisan Sikoola. Sidoo kale waxaad haysataa dhunkashada ugu qaalisan taariikhdeeda. Ma xasuusataa markii aad ii sheegtay inaadna haysanin waxba? Dhibka ku haystaa waa inaadna arkayn waxaad haysatid. Maya, waad arkaysaa. Aniga waxaa iga badan hal dhunkasho si aan kuu siiyo wax walboon haysto, si aad u badbaado maalinka, una noqotid gabadhii aad jecleed adigoo aqli badan sidaadii hore. Waan ogahay inayna helayn qof adiga oo kale. Sidoo kale waan ogahay inaadan meeshan ku noolaan karin, aniguna aan ku noolaan karin caalamkaaga. U noqo gabadhii, waxaanan rajaynayaa inaad mar walba i xasuusnaatid. Haddii aan ka tegayo Sikoola, inaan uga tegayo sababo waaweyn, mana u malaynaya inaan heli doono sababo ka weyn noloshaada. Waxaan ku laabanayaa waddankaygii Biijana, halkaasna dhakhtar ayaan ka noqonayaa oo way ii baahan yihiin. Waanaan uga sheekaynayaa ninkaa dhalinyarta ah ee yimid Sikoola, wanaagyo badan sameeyey isagoo aanan wax beddela ku qaadan. Ugu dambayna waan haystaa oo waan ilaashadaa waraaqahaagii dareensiiyey farxadda. Waxaanan rajaynaya inaad kelmadahayga dareentid adiguna. Iminkana waa inaan baxo intaanu waagu baryin ee aan albaabka Sikoola la xidhin. Kadibna Khaalid inta uu kacay oo ayuu u cararay dhinaca albaabka, isagoo aan arkayn waxa ag maraya. Albaabkii ayaanu soo gaadhay, waxaanu arkay in la xidhay. Wuxuu ku qayliyey ilaaladii albaabka, waxaanu u sheegay inuu rabo inuu baxo. Laakiinse way ka diideen oo waxay u sheegeen haddii mar la xidhay albaabka inaanan la furayn maalinka Sikoola maalinka horeeya. Yaamid ayaa u yimid oo ku yidhi Khaalid, ina keen Asiil dib uma soo noqonaysee. Waxay door biday inay iskaga tagta magaalada, waayo waxaa laga soo qaaday khaa'inad. Khaalid ayaa yidhi, maaha khaa'inad, wax walba aniga dartay ayaa u samaysay. Yaamid ayaa yidhi, waan ogahay taa Khaalid, iminkana waa inaad samayso wax kaa farxiya. Asiil dib uma soo laabanayso, adna kama daba tegi kartide waa inaad waddankaagii ku noqotaa. Wax walba intaas ayaanu u samaynay. Khaalid ayaa yidhi, noqo ah, sideen u noqdaa? Waxaa laga yaabaa inuu ninkii guriga lahaa soo noqday, wax walba ay dhammaadeen. Yaamid ayaa yidhi, waxaana laga yaabaa inaanu weli soo noqon, wuxuu soo noqonayaa sahan dambe. Khaalid ayaa yidhi, sidee ku dhacaysaa? Ninkii shaqaalaha ahaa wuxuu ii sheegay inuu soo noqonayo maalinka Sikoola. Yaamid ayaa yidhi, waxaan u malaynayaa inay 200 oo qaybood ku filan tahay si uu 2 cisho nooga maqnaado. Khaalid ayaa yidhi, 200 ah, ma 200 ayaad siisay? Sideed waxaasoo dhan u siisaa? Yaamid ayaa yidhi, Asiiloo keliya kumay caawinin ee aniguna waan ku caawiyey. Wax beddel ahna kaama rabo. 200-na waxaan kuu siiyey wakhtiga dheer ee saaxiibka aad ii ahayd darteed. Orod, waa inaad gobolka galbeed tagto, waa lagu sugayaaye. Waxa uu ku soo baxay Khaalid faraskii uu soo kiraystay Yaamid. Waanu eriyey faraskii iyadoo la moodo leeb dhulka jeexaya, halka Asiil ay u sii socotay bariga oo ah dhinaca uu ka xigo dhulkeedu. Habeenkii ayaa la gaadhay. Waxaanu soo gaadhay Khaalid cidhifyada magaalada galbeedka. Waxaanu markaaba u jeestay xagga iyo gurigii. Waxaanu arkay Iyaad oo ku sugaya guriga. Markii uu Khaalid galay guriga waxa uu qaatay alaabtiisii iyo dab, waayo waxa uu u baahan doonaa dabka marka uu godka galo. Sidoo kale godkii Foorag iftiin weeye habeenkaas, waayo dayax ayaa dhammaystiran. Wuu sii wada macasalaamiyey asxaabtiisii, waanu ku daadegay godkii. Wakhtiba kumay qaadanin oo markiiba Sikoola uu ka baxay. Markii uu bannaanka soo istaagayna waxa uu is yidhi, eeg diirka magaalada. Isla markiina uu siibtay sidii ku dhacday markii uu imanayay magaalada Sikoola. Godkii Foorag ayaanu soo galay. Siduu u soo cararayna albaabka ayuu ka soo baxay. Waanu qayliyey isaga oo leh, Ugu dambayn waan soo laabtay. Wuu u qaadan waayey Khaalid waxa uu arkayo. Magaaladiisii uu soo dhex maray isagoo aad ugu xiisay. Ugu dambayna gurigoodii ayuu yimid, waanu soo galay. Waxaanu arkay awowgii oo tukanaya. Wuu dhammaystay awowgii salaada. Waxaanu arkay inankiisii oo garab taagan. Laabta ayayna isgeliyeen. Waxaanu Khaalid uga sheekeeyey wax walba oo soo arkay, Yaamid, Asiil, Iyaad iyo sida ay u caawiyeen. Laakiinse uma sheegin awowgii dhimashada ay ku dhinteen aabbihii iyo hooyadii Sikola. Kadibna waxa uu awowgii u sheegay Muna inayna guursan oo isaga ay sugaysay. Isagoo hadalkii wadana albaabka ayay ka soo gashay. Aad ayay ugu faraxday soo laabashadiisa. Waxaanay u sheegtay inuu aabaheed isbedelay, oggolaadayna inay isguursadaan. Inkastoo aanan Khaalid uu rabin inuu guursado kadib wuxuu soo arkay oo dhan, haddana waxa uu ka dalbaday inay yaro sugto wakhti kooban si uu soo diyaargaroobo. Laakiinse awowgii ayaa ka diiday. Manuu awoodin inuu awowgii hadal ku soo celiyo. Waana israaceen dhammaantood oo waxay tageen gurigii Muna si ay u doonaan, waana la siiyey oo way isguursadeen. Waxay u sheegtay Muna inay rabto bisha koowaad ee arooskooda ay ku soo qaataan meel kaloo aanan ahayn magaaladooda. Khaalid ayaa ku yidhi, ka waran haddii aan ku geeyo meel ayna ka shaqayn lacagtu? Way la yaabtay Muni. Khaalid ayaa ku yidhi, fahmi maysid imika ee waxaad fahmi doontaa marka aynu gaadhno meesha. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday buuggii koowaad ee sheekada Artusikola oo xaqiiqatan ahayd sheeko aad u macaan. Waxaana jirta qaybteeda labaad oo la yidhaahdo Amarita iyo qayb kaloo la yidhaahdo Dhulka Yeyda. Dhammaan qaybahaas kale oo dhanna waxaan isku dayaynaa inaan idiin soo diyaarino. Waa inooyo muuqaalka muuqaalka ku xiga. Wassalaamu calaykum.